Generaalka ugu sarreeya ciidamada difaaca dalka Koonfur Afrika ee loo yaqaano SANDF ama South African National Defence Forces ayaa hadlay, isagoo sheegay dhibaatadii lagula kacay ciidamada Koonfur Afrika iyo qaabkii weliba loo wajahay markii dhibka la gelinayay, isagoo sheegay inay soo weerareen koox fallaaga ah, sida hadalka uu dhigay, oo ay taageertu yiri weliba dowladda Ruwanda. Hadalkiisa kamuusa labalabeyn, sidaas ayuu ku sheegay, isagoo dhaleeceyn kala kordhacay dowladda Ruwanda oo ayaantama dhibaato ay kala dhexeysay dalka Koonfur Afrika. Wararkiisii ayaan soo qaadan doonaa iyo waxyaabihii uu yiri. Weliba wuxuu toos ula hadlaya shacabkii ay dhibanayaashu ka dhinteen iyo kuwii ay ka dhaawacmeenba.
City of Goma, an area plagued by violence and instability for many years. The primary threat in this area comes from the rebel group that is alleged to be armed, supported, trained, and accompanied by the Rwandan Defense Force. SAMIDRC conducted its mandated tasks and, in the process, faced intermittent bombardment from M23 throughout the year 2024. In response, our forces executed counter bombardments. On the fateful day of 23rd January 2025, the M23 rebels launched a full-scale attack on our troops in an attempt to take control of Sake, aiming to gain access to Goma, the provincial capital of eastern DRC. Fierce fighting ensued.
Generaalkan ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamadooda iyagoo ka fogaanayo in xaalad bini-aadanimo oo aada u xun halkaasi ay ka dhacday aysan wax dagaali gelin, islamarkaana ay isdhiibeen, isagoo sheegay in lasoo weeraray, islamarkaana ciidamada, maxaan ku yiraahdaa, istababarto Ruwanda ay soo gaadeen, islamarkaana ay ciidamada South Africa waxay joogeen wada loo maro magaalada Goma. Dabcan magaalada maysan dhex joogin ayaga, waa magaalada magaalo waxyar u jirto oo isla gobolkaas ka tirsan ay sii joogeen, siduu hadalku dhigay.
South African National Defence Force soldiers. The families of the fallen heroes have already been notified, and plans are underway to repatriate the remains of our gallant soldiers back home to South Africa. Meanwhile, M23 reported suffering heavy personnel losses and subsequently requested SAMIDRC to hold fire so they could recover the bodies of their fallen members around Sake. We consented to this request. However, SAMIDRC set conditions, including a demand for the safe passage of injured soldiers to Goma for medical treatment. The South African National Defence Force, as part of SAMIDRC, remains steadfast in supporting all peace-building efforts aimed at addressing the escalation.